Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegeysan doontaan haddii eebaha awoodari raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka dhagax dhigay saddex rigbiyood oo lagu kordhin doono wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka mid a mashruuca biyo ballaadhinta magaaladaasi. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilandna waxa ay beenisay wararka sheegaya ee in ay yihiin been abuur wararka sheegaya in cashuurta la dhaqangeliyey ee GST oo ay ku dhacayso adeega Saad iyo eDahab. Wasaaradda diintiiyo awqaafta Somalilandna waxay weli wadaa barnaamijkii wacyigelinta muxaadirooyinka oo ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo maanta wacyigelin dhinaca bisha barakaysan ee Ramadaanna ka samaysay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah. Xukuumadda Somalilandna waxa ay maanta xoolaha u furtay seeraha Banka Arooriya ee gobolka Togdheer. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo weliba la taliyaha dhinaca amniga ee waddankaasi ayaa maanta tegay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyagoo halkaasi wada hadla dhinaca nabadda Ukraine kula yeelan doona dhigooda dalkaasi. Xukuumadda Israel ayaa amar ku bixisay in korontada laga jaro deegaanka Qase ee dhulka Falastiin, iyadoo arrintaasi ay ujeeddadeedu tahay sidii Xamaas ay u sii dayn lahayd dadka Yuhuudda ee u qafaalan dhammaantood. Wasaaradda difaaca Suuriyana waxay maanta oo Isniina ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgal militari oo ka dhana taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebaha awoodari raalli ka noqdo. Haatanse u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka dhagax dhigay saddex rigbiyood oo lagu kordhin doono wakaalada biyaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ka mid a mashruuca biyo ballaaninta ee magaaladaasi. Xafladda dhagaxdhigga oo goobjoog ay ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirka khayraadka biyaha iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag Muxiyadiin Siciid Ducaale oo ka warramay baahida dhinaca biyaha ee degmada Ceerigaabo iyo waxay ka tari doonaan ceelashaasi lagu soo kordhinayo wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo ay ku ammaaneen xukuumadda cusub iyo doorka ay ka qaadanayso. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good oo hadal kooban ka jeediyey xafladda ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay fulinayaan siyaasadda xisbilxaakimka talada dalka haya ee Waddani ee horumarinta mashaariicda iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada, isagoo intaasi raaciyeen guud ahaan baahida dhinaca biyaha ee gobolka inay wax weyn ay ka qaban doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi oo goobta isaguna ka hadlay ayaa sheegay in howlihii dhinaca nabadda iyo amniga ay dhammeeyeen oo meel fiican ay waxmarinayaan, isla markaana ay ka shaqaynayaan xilligani mashaariicda dhinaca horumarineed ee gobolka Sanaag. Waxaanuu bulshada gobolka ugu baaqay inay ku soo laabtaan gobolkooda maadaama aanay jirin wax dhibaato oo xilligani ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in la iscafiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa beenisay warar sheegaya oo been abuur ah, kuwaas oo sheegaya in cashuurta la dhaqangeliyey ee GST ay ku dhacayso adeegyada Saad iyo eDahab. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa go-aanka guddiga golaha wasiirada ee loo xil saaray dhaqangelinta cashuurta GST ee soo baxday 26-kii bishii labaad 2025, waxaan halkani aan ku caddaynaynaa in hawshaasi socoto oo si in hawshaasi ay u socoto si habsami leh, isla markaana shirkadaha korontadu ayba dhaqangeliyeen cashuurtaasi, fulinayaan isku xidhka API ee nidaamka iibka shirkadaha iyo nidaamka GST ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta waxaan mabda ahaan isla qaadanay dhaqangelinta cashuurtani iyadoo gacanta lagu hayo farsamo ahaan dhammaystirkeeda.
Hase yeeshee waxaa soo baxaya farnimo been abuur oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu jahawareerinaya bulshada, laguna sheegaya in cashuurta GST la dhaqan gelinayo oo ay ku dhacayso lacagaha laysku diro taleefanada gacanta ee Saad iyo eDahab, taasi oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan waxaan halkani ugu caddaynaynaa, ayaa ay wasaaraddu tiri, in cashuurta GST ay la xidhiidho iibsiga adeegyada iyo badeecadaha. Adeegyada isgaadhsiinta ee cashuurtaasina ay ku dhici doontaa yihiin kuwa aan hoos ku xusan: ku shubashada lacagta ku hadalka moobeelka, internetka moobeelka, internetka xafiisyada guryaha, adeegyada kale ee isgaadhsiinta shirkaduhu ay bixiyaan. Ugu dambayntii waxaan halkani aanu ku iftiiminaynaa, ayaa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ugu dambayntii waxaan halkani ku iftiiminaynaa, ayaa ay wasaaraddu tiri, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay dadaal ugu jirto sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka, korna loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda, si loo horumariyo adeegyada dowladda loona hirgeliyo mashaariico horumarineed oo wax ka tara dhaqaalaha waddanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa daah furtay islamarkaana xoolaha u furtay seeraha banka Aroori ee gobolka Togdheer, sida uu qodob wareedkan inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilan, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilan, ayaa maanta si rasmiya banka Aroori ay si rasmiya uga fureen bankaasi si ay xooluhu ugu baxsadaan muddada lagu jiro xilli abaareedka. Munaasibadan lagu furayey banka Aroori ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli oo ah maamulaha mashruuca banka Aroori iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo xoolodhaqatada bankan Aroori ee seeraha ah ku xidhan, islamarkaasina xoolahoodu wakhti xaadirkan loo furay, iyagoo soo dhoweeyey furitaanka seeraha Aroori.
Waxaynu furannaa xilli daaqsimeedkii seeraha Aroori. Waynu furanno dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan xiliyadan adagee xoolihii ay baad iyo waxay gooyaan waayeen. Dhammaan dadweynuhu way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa laba qodob baan ka odhanayaa. Mid waxa weeyaan dadweynahan odhanayaayo meeshii haddaanay ilaashan oo doorarkii hore wixii aanu ka baranay waxay ahaayeen goynta taarka, albaabadii la gooyey, xoolahoo inta habeenkii loo hooyo geelu taarka ma arki karo habeenkii oo ku dido oo meel walba burburiyey. Midna waxa weeyaan waxaan bushaaraynayaa dadweynaha oo waxaa dhex socda afar tiimo daweyntii ah. Neef kasta xeradiisaa loogu tegaya. Waxay ku filan tahay qura in lasoo hadlo oo yidhaahdaan waar xoolahaasa naga xanuunsanaya, xoolo kasta oo xanuunsanaya halkooda loogu tegayaa.
Oo waxaan leeyahay dadku inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda oo ay ilaaliyaan oo ay ilaashadaan manaafacaadka meeshaa ugu yaalla. Waxaanu ka barannay waxyaalo badan wakhtiyadii hore la furay. Dad baa sigaar ku tuuray oo meesha gubay, oo xabaddaa sigaarkaa wacyigelin bay naga tahay in iminka wixii dambe laga taxadaro.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadleh. Waxaa la yidhi meel biyo ku dhow oo burcawsale baadi goob iyo biciid kuba waa. Annagu waxaanu nahay haddaannu heerhka nahay raggii tacabka iyo juldiga geliyey seerahan markii la furayey, markii la xidhayey.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyaga oo dhammaantoodba sheegay in ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba ay diyaar u yihiin sidii doorka iyo kaalinta kaga aadan ay u qaadan lahaayeen ilaalinta iyo sidoo kale badqabka seeraha Aroori muddada lagu jiro in ay xooluhu daaqaan.
Waxaynu furaynaa annagu buliisaan doorka aanu ku leenahay waxa weeye in ciidan buliisu dhex joogo, maadaama la isugu keenayo bulsho badan oo kala jaadjaada oo xoolo dhaqatay ah. Waxaanu ballan qaadaynaa buliis ahaan inaanu dhex marno, ka dhex shaqayno oo ilaalinno. Waxaan safarayaa bulshada in badan bay xidhnayd goobtu. Cidda ay xidhnayd waa idinka, cidda loo dayactiraya waa idinka. Haddaan la wada ilaashan inoo hagaagi mayso.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilan, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Saa la sheegay, bishaa ama labadaa bilood ay furan tahay xoola lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela. Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan Barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu talagalnay seeraha inay daaweeyaan oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ah dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona haddii la idhaahdo muddada ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil inta roobku daaya haddii la idhahdo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijka wacyigelinta muxaadarooyinka ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta wacyigelin u qabatay qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wacyigelintan oo ay ka fuliyeen culimada ka howlgasha wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay maanta wacyigelin ku qabteen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, taliska ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, oo kulanka culimada ka qayb galay ayaa uga mahadnaqay booqashada ay wasaaradda diinta iyo awqaafta soo booqatay, islamarkaana ay wacdinayeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Madaxa qeybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ay wasaaradda u qabatay, isagoo sheegay in culimada ay kala hadleen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda arrimo ay ka mid yihiin fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale fadliga uu leeyahay qur-aanka oo la akhriyo bisha Ramadaan. Geesta kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa halkaas su-aalo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan ku weydiiyey culimada, iyagoo culimaduna ay uga jaahil saareen shaqaalaha su-aalihii ay weydiiyeen. Gebagabadii, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha ay booqdeen ayaa culimada dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culimmadu wasaaraddu ay u qabteen shaqaalaha kala duwan ee ay la kulmeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta booqday cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka oo ka hadlaya booqashadiisa maanta hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa dhakhaatiirta bahda qalliinka gaar ahaan ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Runtii shaqo fiican baad qabateen, Ilaahay baa maad aragtay ajri xasanaad ka siinaya. Hawl adag baad ku jirtiin. Waxaan ka marakacayaa iminka riboodkan waa 2024kii buu ahaa. Intii aan joogay inaan idinku arkay runtii shaqo aada u wanaagsan oo weliba iyadoo culaysyo badan inagu dhaceen oo dhaqaalaheennuna runtii uu xaalka Ilaahay u ogyo dowlad cusub ay tahay, inaad runtii aad ka soo dhalaasheen oo wax badan oo la taaban kara aad qabateen. Taa waan idinka mahadnaqaya. Waa dowladduna way og tahay, annagu waan idinka mahadnaqaynaa. In qof bini aadan runtii loo adeego hawl yar ma ah, waa hawl aada u dhib badan weeyi. Waxaa hubaala haddaynu dhakhaatiirtii haysanno oo aynu cilmigii haysanno inaynu ka kaaftoomi doonno qof Somalilander oo qaliin u baahan inaynu dibadda u diro. Waxaynu u baahannaha qalabkii, cilmigii waynu haynaa oo dhakhaatiirtiiba haysa, qalabkii lagu shaqaynayo markaa u baahannahay. Runtii ka wasaarad ahaan iyo xukuumadda iminka cusub ee ka dhalatay xusbiga Wadani Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an in maad aragtay laga xanqabtiro adeega caafimaadka, gaar ahaan hasbitaalada waaweyn, ugu horeeya hasbitaalka weyn Hargeysa. Runtii waan ku tala jiraa taa wixii qalabee loo baahan yahay, ama ha noqoto mishiinada waan wax lagu sawiro ama monitaradan ama qalab kale wax lagu qalo. Midna waa Ilaahay mahadiyo de intaasoo dhallinyaro wada qalli wada takhasusa oo inoo joogto haddaynu haysanno, dee bini aadan bayna waan isku tashanaynaa. Baahiyii dibadaha loo aadi jiray runtii waynu ka kaaftoomaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad dhakhaatiirta aad baan u mahadnaqayaa, sbeshaalistayaasha ama ha noqoto lafaha, qolada emergencyga iyagana si waan u mahadnaqayaa, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka iyo hasbitaalada, gaar ahaan hasbitaalka iminkaan joognay Hargeysa Group, runtii gaar baan idinku mahadnaqayaa. Culayska ugu badan idinku dhaca, dhibaatooyinkiina soo maray iminka kii ugu dambeeyey iyo xumadahan socdaba Ilaahay naga qaboojiyey si aad uga hawl gasheen. Runtii waa systemkii loo baahnaa ee caafimaad waad ka soo baxdeen, taana aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waqtigaa igu yaroo madaxtooyada aan u socdaa oo arrimo kale aan imika u baxayaa.
Kaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayna, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa maanta oo Isniina waxay ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgal milatari oo ka dhan ahaa taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuraya Bashaar al Asad. Dagaalo u dhexeeyey kooxaha daacadda u Asad iyo xukuumadda cusub ee Islaamiga ayaa ka qarxay gobolka xeebta Oo ah xudunta taageerada madaxweynihii la tuuray. Sida ay sheegtay hay-adda kormeerta dagaalka, rabshadahani waxa ay sababeen dhimashada in ka badan 1000 qof oo badankoodu ahaa shacab. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa bartiisa X ku sheegay in hay-adda dowladdu ay hadda dib u bilaabi karaan shaqadoodu, ayna bixin karaan adeegyada lagama maarmaanka. Waxa uu intaasi ku daray in la diyaariyey qorshayaal lagu ciribtirayo wixii ka hadhay xukuumaddii hore, lagagana hortegayo khatar kasta oo mustaqbal ka iman karta. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Shaarac ayaa Axaddii ballan qaaday in la dabageli doono kuwii ka dambeeyey rabshadihii dhacay, waxaana uu sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo jebisay xeerka maamulka cusub. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Aan markan dib idiigu celiyo